Dowladda Maraykanka waxay soo saartay sharci qabanaya ragga aabbayaasha ah. Waxay soo saartay sharci weyn oo ay ku farxi doonaan dumarka dalka Maraykanka ku nool. Haddaba sharcigaasi muxuu yahay? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagayaa. Daawadayaal, muuqaalka like saar, asxaabtaadana la sii wadaag. Dowladda Maraykanka waxay soo saartay sharci ah in aabbayaasha waddanka Maraykanka ee aanan bixin child supportka caruurtoodu in ay kala laaban doonto baasaboorka iyo dhalashada waddanka Maraykanka. Arrintan horta waxay farxad gelinaysaa gabdhihii Soomaaliyeed ee aabbayaashooda ku dhibnaayeen, yani idhaahde ilmihii ay dhaleen caruurtoodii ku dhibnaayeen in ay bixiyaan aabbayaasha child supportka. Hadda waa u farxad. Waxaynu ognahay Maraykanka in aabbayaal Soomaali ah oo tiro badan in caruurtoodu ay ku dayaceen hooyooyinkooda, sidoo kalena ay ka dhuunteen in child supportka ay bixiyaan. Hadda Maraykanka wuxuu soo saaray sharci qabanayo raggaasi. Waxaa la dhahay dal joog ama dalka joog ama dibadda joog, meel waliba joog, haddii mar caruurtaada child support aadan ka dhiibin oo aad bilihii u dambeeyey ama sanadihii u dambeysay aadan bixin child support, waxaa lagala laabanayaa baasaboorkaagii iyo sidoo kale dhalashada waddanka Maraykanka. Arrintan waxay culays weyn ku noqoni doontaa ka Soomaali ahaan rag badan oo ka dhuuntay caruurtoodii in ay bixiyaan child support. Dad badan oo aanu aqaano ayaa jira oo aanan bixin child support, sidoo kalena gabdhihii Soomaaliyeed intay dacwoodeen, meel waliba mareen, markii ay dowladda ka saxiixdo wuxuu iska soo tegaya Afrika, uu iska imaanaya, wuxuu leeyahay 2 bilood, 3 bilood lacag wax ma bixinayo. Tan hadda soo baxday waxay qasab ku noqoni doontaa in ay bixiyaan child supportkaasi. Haddaba child support waxaa weeye in caruurtaadu aad support garisid haddii aad islaantaada kala tagtaan. Tusaaloo kale, shan caruuraad dhashay, Maraykankaad islaantaada kula nooleyd, waad kala tagteen, warqadiinaad kala qaadateen, dee child support baa laguu qorayaa oo ah waad shaqaysataa ama truck baad wadaa ama daycare aad leedahay ama wax badan baad ka shaqaysaa ama dowladda u shaqee, waxaa qasab kugu ah in aad bixisid lacagta caruurta ee child support. Tan waxay farxad weyn u tahay haweenka ku nool waddanka Maraykanka, sababtoo ah markii hore aad bay ugu dhibanaayeen oo waqti badan bay ka qaadan jirtay in ay ninkii ay kala tageen ay kasoo dhiciyaan caruurta child supportkoodu. Sidoo kalena maxkamado badan bay mari jireen. Laakiin hadda automatic waa lagu diiwaangelinayaa caruurtaadii iyo inta caruur aad kala dhasheen baa la diiwaangelinayaa. Kadib lacagtii aad dirtay systemka laga arkayaa, haddaad child support bixinaysa iyo haddii aadan bixinin. Dee adiga laba mid dooro un wey: inaad weysid dhalashada Maraykanka iyo baasaboorkaaga aad weysid, ama inaad lacagtaas bixisid oo si nabad ah aad reerkaagii u biilatid. Tan waa farxad weyn oo dumarka camal ay usoo hoyato, ma garateen? Sidoo kale waddanka Maraykanka waxaa la leeyahay waxaa dib loo furay in la qaato baasaboorradii, sababtoo waxaynu ogeen in dowladda federaalka Maraykanka ay joojisay dhammaan wixii baasaboorada dadkii qaadan lahaa ay ka joojisay oo ballamihii dhan ay cancel garaysay. Soomaali badan waxaynu ogeen in ay sugayeen in loo dhaariyo si ay baasaboorkaasi iyo dhalashooyinkaasi ay u qaataan, laakiin hadda mar kale dib ayaa loo furay oo sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay diyaar u yihiin xafiisyadu in mar kale ay dadkii baasaboorradii kadib dhacay iyo dadkii dhaarti u dhimaneed iyo dadkii baasaboorada rabay in ay qaataan oo kale in mar kale hawshu ay dib u bilaabanayso. Marba mar ka dambeysa waxaynu arkaynaa in dib ay isku furfurayaan howlihii migrationka, sidoo kalena dadkii ballamaha lahaa iyo howlahoodina dib ay u bilaabanayaan. Maraykanka waxaynu ognahay in Soomaali badan lagu xirxiray oo loo haysto dacwado kala duwan. Waxaynu ognahay in sheekadii ICE laga gudbay oo hadda FBI loo gudbay. Meel waliba waxaynu ku aragnaa in la baarayo xarumihii Soomaalidu, ganacsiyaashii, daycareadii. Hadda baaritaan hoose ayaa la bilaabay. FBI da ku imaanayso, haddii ay kugu helaan dembiyo fara badan, dee maxkamad baa lagaga yeerayaa, ganacsigaagii iyo howlahaagii dhanna waa la xirxirayaa oo ilbaabada ayaa laiskugu dhufanaya. Marka cadaadis xooggan bay horta marka hore dareemayeen dadka Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxa cadaadis xooggan sii dareemayay xilligii ICE gabdhihii Soomaaliyeed ee raggooda kala tageen ee child supportka aan bixinaynin. Cadaadis xooggan kale bay dareemayeen, sababtoo ah caruurta halkaas lagu koriyo iyo caruurta Africa lagu koriyo isku mid maaha. Halkaas mar walba nolosha way adag tahay.
Mar walba xataa waqtiga kugu yaraanaya. Ma shaqaad aadaysaa, ma caruurtaada soo qaadaysaa, ma caruurta ayaa ballama leh, ma adagaa ballan leh? Way ka duwan tahay sida Afrikadoo kale. Yurubtoo kale ayaa la mid ah oo soo dhaweysa, laakiin Maraykanku si allaba noloshiisa way adag tahay. Gabdhaha Soomaaliyeed oo kale iyo caruurta lagu dayaco kale iyo arrinka ay dowladda ay soo saartay sharcigaasi way ku farxayaan, sababtoo ah support badan bay helayaan. Lacago tiro badan ayaa Maraykanka caruurta lagu bixiyaa. Sidaynu ognahay, waxaynu ognahay Maraykanku si gaar ahba in uu sanad waliba uu siiyo reeraha danyarta ah ee caruurahoodu ay tiro badan yihiin, in uu lacago badan uu siiyo, sanadkii uu bixiyo lacago tiro badan. Hadda child supportka markii lagu daro waa lacago badan bay noqonaysaa. Tusaale oo kale, hadda qofkii toddoba caruur ah haysto, sanadkii lacago badan baa loogu dhuftaa oo uu qaataa. Ugu yaraan lacag $20,000 kor u dhaafayso iyo sanadkii yuu gacanta ku dhigayaa. Cidba adiga reerba reerkii uu ka caruur badan yahay yay lacag ahaan yay dowladdu lacag fiican siisaa. Marka hadda child supportkii loo kala dhuuman jiray, ama marna 2 bilood ay bixin jireen raggii, marna ay bil bixin jireen, marna ay ka dhuuman jireen, hadda warkaas ma jiro. Nin walba sharcigaas ayuu hogaansami doonaa. Ugu dambeynna guul weyn ayaa usoo hoyata ayaan dhihi karaa dumarka halkaasi ku noolaa, sababtoo ah sharcigan marba mar walba wuxuu taageerayaa dadka danyarta ah ee caruuraha korinaya sida hooyooyinka. Wayna u baahan yihiin oo nolosha Maraykanka waa mid adag, laakiin dadka Afrika ku nool annagoo kale iyo waxaan iska aaminsannahay nolosha Maraykanka taallo in ay tahay nolol kaala arag ah oo la dhergsan yahay, laakiin sidaas way ka duwan tahay, sababtoo ah Maraykanka wuu kugu xamaalayaa, adigana waad ka xamaalinaysaa, isagana waad u xamaalaysaa. Laakiin ogow, 90% isaga u xamaalaysaa, adiga 10% bisaad ku leedahay waxa aad xamaalaysa oo idil. Marka intaas ayaan, daawadeel, barnaamijkeena kusoo gabagabeyneynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.